Asxaabta, waan idin salaamayayo, habeen wanaagsan baan idin leeyahay meel kasta dunida ka joogtaan oo bal kusoo dhawaada ciyaarihii iyo caawa akhbaaraadka ugu dambeeyey kamaldaarigan soo qaadan doono ay ku jiraan Chelsea oo la wareegaysa ama gacanta ku dhigaysa difaaca weyn ee shubka ah ee Koulibaly. Warba Chelsea laga yaabay ee 10 nin xataa lagu dhaafi waayey, ma haddii Koulibaly kusoo darsatay maxaa laga qabanayaa? Waxaan kaloo caawa soo qaadan doona akhbaaraad ku saabsan Messi oo ballan qaaday inuu dib u xiranayo fanaanada kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Sidii Ronaldo ugu laabtay kooxda kubadda cagta ee Manchester ayuu Messina ugu laabanaya kooxda Barcelona. Weli waxaan soo qaadan doonaa ninkii Ronaldo ahaa oo record after record after record after record sameynaya kadib toddobaadka kan uu cadaradiisii odagu waxaa lagu daray buugga mucjisada dunida. Iyo akhbaaraad kale soo qaadan doona ay ku jiraan warbixinadii ugu dambeeyay kooxdaada caawa waxa ka cusub iyo ciyaaraha la ciyaarayo. Subscribe-ka noo saar, asxaab channelka cusub hal kugu jiray, share tilaa kan isku diri karaan saxabta kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Saaxiibayaal, idin salaamayayo. Bal ciyaarihii baanu qac ka sii doonaa. Runtii waxyaabaha waqtiga kanu jira waxaa kamid a ninkii Messi ahaa ayaa la sheegay in uu dib ugu laaban doono kooxda Barcelona kadib markuu la qaado Champions League kooxda Paris Saint-Germain. Sidii Ronaldo uu ugu soo afjaray ciyaarihiisa, sida u muuqanaysa waa afjar Ronaldo wuxuu marayo 2 sano hadda uu sii joogo Manchester uu anfaco, hal sano kale ugu daraan waa khalaas. Waxa weeyaan wax kaloo Yurub uu ka qabanayo ma laha. America iyo duurkiisu iska galaya, Cali Waraabi iska aada mooyaane, wax kaloo ugu dhima ma ahan, ma lahan. Ronaldo 36 sano jir iminku weeyaan. 2 sana hadduu Manchester joogo, sideed saas ku joogaa. Hal sana haddii loogu cumada la yihahdo war odag waa fiican yahay, halko aan ugu darnana waa 39 waa. Marka waa bis waa. Marka Yurub sida Ronaldo uu waayihiisa ugu gabagabaynayo kooxda Manchester United ayaa loo fahmaya Messi inuu ugu gabagabayn doono oo dib u xiran doono fanaanada kooxda Barcelona. Haddaba warkan waxaa laga soo xiganayaa saaxiibkiisa isku qaranka yihiin, laacibkii hore kooxda Barcelona, Roman Juan Riquelme, oo laacib khad dhexe ka ciyaara ahaan jiray oo runtii inaba aan caadi ahayn, Villarreal mar u ciyaari jiray berigii Arsenal Champions League ay final ku gaaraysana, waa ninkii khatarta badnaa. Wuxuu u sheegay ninka kanu ESPN: waxaan filayaa, buu leeyahay, Messi in uu Paris ku raaxaysan doono, gaar ahaan isaga, Neymar iyo Mbappe. Haddii ay Champions League sanadkan ku guuleysan weeyaan, buu leeyahay, nimankaas wiilgooda Champions League ma qaadayaan. Waa run, sanadkan oo kabiirka la keenay labadaasu caqligooda weli ma kala go'sano. Neymarna waa iska ciyaar ciyaara, Mbappena waa wiil mustaqbal oo weli maskaxdiisa ma kala go'in, laakiin jakatoorka haddii loo geeyo wax u dhima malaha PSG. Marka wuxuu leeyahay haddiiba sanadkan ay Champions League qaadi waayaan, weligoodna Champions League ma qaadi doonaan. Riquelme wuxuu hadalkiistaa ku daray: waxaan malaynayaa, uu leeyahay, Messi markuu Champions League la qaado kooxda Paris Saint-Germain in uu dib ugu duqoobi doono wayse ciyaarahana kusoo gabagabeyn doono kooxda Barcelona. Wuxuu leeyahay retire ayuu ku noqonayaa kooxda Barcelona, halkaa buu ku laabanayaa. Haddaba goormaha ayuu Messi ku laaban doonaa kooxda Barcelona? Heshiiska hadda Messi laga saxiixay waa 2 sano. Haddii Messi labadan sano u dhamaysto, sidii Ronaldo oo kale 36 sano jir ugu laabtay kooxda Manchester United, ayuu Messi 36 sano jir ugu laabanayaa kooxda kubadda cagta Barcelona. Laakiin waxaa la isweydiinayaa da'da markay labada nin gaaraan. Hadda Ibrahimovic oo kale waa nin odayo weyn, 39 sano jir ayaa banooni lagu ciyaaraya. Ibrahimovic muxuu markaas yirahda mataqaanaa? Waan arki doonaa Ronaldo iyo Messi markay da'deedoo kale ay soo gaaraan inay banooniga heer fiican ka joogi karaan. Yani Ibrahimovic isagoo da'daas jira ayaa Milan mishaaraad fiican siisaa oo nin muhiim yahay oo nin gool dhal yahay, yacni da'diisa ma joojin karto. Wuxuu yidhi markasta Ibrahimovic yirahda mataqaanaa: waan arki doonaa ragga qaar markay da'deeda soo gaaraan, waan arki doonaa haddii sidoo kale weli ay heer fiican banooniga ugu ciyaari karaan. Yacni dadku markay duqubaan heerkooda ugu fiicnaa ma joogi karaan. Marka Messi isaguna markuu Ronaldo 36 sano jir ugu laabtay Manchester ayuu isna ugu laaban doonaa kooxda Barcelona da'da 36aad hadduu dhamaysto kooxda heshiiskiisa kooxda Paris Germany. Marka waxaa la sheegay Leo inuu halkaa ku laabanayo. Marka odagu fanaanada kooxda Barcelona inuu dib u xiran doono ayaa la arkayaa. Waxyaabaha kale ugu miisan ciyaaro waxaa kamid ah Cusmaan Qabaar baan arkayay oo lambarkii toddobaad ee Barcelona soo bandhigay. Maalin baa lambarkan la siiyey, maanta wuu soo bandhigay runtii oo waa lambarkay Barca ka soo qaateen Griezmann, Coutinho, Pedro, Villa, Gudjohnsen, Larsson, Larson, Henrik Larsson iyo Vigo. Waa lambar weyn runtii. Cusmaan Qabaar 11 ayuu watay, lambarkan baa loo soo wareejiyey runtii Cusmaan, laakiin lambarkan caafimaad lagu ciyaaro rabaa. Lambarkan qof la iska sii lambar wax ma ahan ya lambar in la iska qaato waxba ma dhib, waxba problem mala, laakiin waxaa la rabaa oo muhiimaddu waxay tahay lambarkan horta ma lagu ciyaara. Cusmaan waa iska taqaanin, Cusmaan Qabaar waa Cusmaan cisbitaal, waa hoba aragti waa dhaawacan yahay, 90-ka uu dhaawacan yahay. Marka cunugan caafimaad ma qabo. Cusmaan cisbitaal waa cisbitaalku 90-ka jifa. Waan arki doona lambarkan la siiyey. Bal fiirs xilciyaareedkan hadda bilaabanaya waa xilciyaareedkan cusub. Lambarkan bal 20 ciyaar ha ku ciyaaro, nin caafimaad qaba umaleynaysa ninka kan. Marka lambar waa la siiyay, laakiin meesha ninka ku ciyaar la rabaa. Waxaan maqli jiray Ninkii gurbaankii laxado meeshii lagu garaaci lahaa al rabaa micnaha. Marka ninkii lambar 7 xirtayow, sida ugu ciyaar lahayd ayaan sugaynaa. Saulna wuxuu go'aansaday in luqadda Ingiriiska uu ku beerto kooxda Chelsea, gabi ahaan uu luqaddaa ku hadlo. Ciyaaryahanada Isbaanka meesha jooga wuxuu yidhi: "Hey, aniga luqadda Isbaan kula hadlina, af Ingiriiska igula hadlo. Waxaan rabaa inaan si dhaqsi ku barto luqadda Ingiriiska." Waa caadiyan qofka markuu luqad barto inuu rabo waa inuu ku hadlaa maanta o dhan, yani inuu joogaa meel luqadda looga hadlayo. Dadka Soomaalida kaloo jooga kale waa iska dhib badan yihiin dadka luqadu baranaya, inkastoo yani brevetyadu laga sameeyo conversation wax nooca kaa, laakiin wax joogta ma ahan. Laakiin dadku inta jooga waxay ku dhibaataysan yihiin qofka hadduu luqadda rabto inuu luqadu barta raba Ingiriiska, waxaa dhib ku ah meeshuu joogo Soomaaliya looga wada hadlaya. Marka haddii aad haysato laakiin meel dad Ingiriiska ku hadlayo, easy bay ku noqonaysa, wuxuu dhanba waa ku ordaysaa. Wuxuu leeyahay, waan u sheegay ninkii Kepa ah, waryaa Kepa, waan iri aniga markaan hadda inta joogu leeyahay igula hadal Ingiriis, Spain ha igula hadlin. Waa u sheegay Kepa, Spain dad meesha jooga macnaha. Waa u sheegay micnaha waa inaad igula hadashaa wir luqadda Ingiriiska, maxaa yeelay waxaan rabaa inaan luqadda barto oo aan isticmaalo ku hadalkeeda, ma rabo inaan Spanish kugu dhex hadlo kooxda dhexdeeda. Marka wuxuu yiri waa inaan luqadda easy ku bartaan rabaa, fudud ku bartee, ha igula hadlin bur Spain, anigu ha iisoo Spain, ha iisoo Spanishayne, Ingiriisay buu leeyahay. Waxyaabaha kale ugu miisan ciyaarahayna waxaa kamid ah habeenka Juventus waxaa la sheegay inay diiday fursad ay kula wareegi kartay Edinson Cavani. Habeenkii ugu dambaysta ahaa kaliibsigu xirmayay ayaa Juve loo bandhigay ninka la yiraahdo Cavani. Waxaa la haye Cavani mid ku cimaamadaynaa. Juventus inkastoo ay qaadatay Moise Kean, waxay isaga diideen Cavani, ninkan mushaaraadkiisa ayaa xoog badan. Midda kale Cavani wuu niyad jabsanaa maadaama xilligaa uu ogaa in lambarka 7aad laga qaadayo, Ronaldo lagu wareejinayo. Marka Juventus gabi ahaan weydiiday baa leeyahay fursad ay ku qaadan kartay Edinson Cavani habeenkii ugu dambeeyay kaliibsigu ciyaartooga uu xirmay. Taas waxay ka dhigan tahay Cavani Ronaldo Manchester bay sii joogi doonaan. Waxyaabaha kale ugu miisan ciyaar waxaa kamid ah ninkii Messi ah xalay waxaa lagula kacay baa leeyahay fal inabaanu caadi ahayn. Yaa saxaafadda wadankiisa Argentine waxay leeyihiin falkii xalay Messi lagu kacay bay leeyihiin waa fal dembi weyn ah oo aan loo cimaamadi karin. Ciyaaryahan u ciyaarayay wadanka Venezuela oo la yiraahdo Luis Martinez ayaa Messi lugta bash ka sii rabay. Yaa warninkan hadda leeba jibis wadan oo horyaalka beerada ninkan tagay jibis hadda lagu dhiman yahay, haraanti iyo lugta isku dhufanayo iyo horyaalka Faransiiska laha u ahaada ninkan hasii waalina cidahay America. Marka odagan oo hadda ku biri horyaalka beeraleyda oo qab iyo qushla la siin doono oo lays haraantinayo qoobka la iska garaacayo ayaa xal mid Venezueliana Messi sidan bash u kala siin rabay. Saxaafadda Spain waxay leeyihiin, saxaafadda Argentina waxay leeyihiin yaa tan waa fal dembi ah oo lagu mutaystay in xabsi lagu galo. Waar ninkan ha noola xabsi geliyay leeyihiin, ninkan xabsiga ha la geeyay bay leeyihiin, maxaa yeelay kabiirkayna buu bash sii rabay, waxaanu wax banoon ciyaar ma ahana, waxaan waa dil bareer uu ninkan rabay ayuu leeyahay, ayay leeyihiin saxaafadda wadankiisa Argentine. Marka ciyaartooyga Venezuela xalay odagu 34 sano jirka ah wuu kala jibin gaaray, laakiin Leo isagaaba iska ilaahay amarkiis jugna waa la siiyaa Messi isagaa horta waa waxa weeyaan Messi isagaaba dhaawac saas ku ahayn. Messi saas ma dhaawac badan mugtaa dhowr ciyaar luu maqnaanaya, laakiin Messi adduunka intuu ciyaara jug iyo jangalaf maalin kasta Messi la haraantiyaa. Messi ma nabad qaba Messi. Messi waa maajige, maalin kasta iyadoo la daba haraantinayo oo banooni ciyaari jiray waqtigii Spain, heer gacanta looga istaago, afka lagu dhufto, Real Madrid dhiijiso uu mari jiray, waana sii ciyaari, afka wax gashanay ciyaari jiray. Marka ninkan nin lugla la gaarayo ma aha, ninkan dhulku dhan yahay micnaha adi qof nin dheera bashka la dhaha ma ninkan dhulku u dhow yahay wax ma ka dhaweeyay wax ka cala iyo xal. Ninkii xal waxaa leeyahay ha noola xiray Argentina lay, ninka wuxuu ku kacay wuxuu shinimo bay ahaayeen. Marka odagu still laakiin ciyaartiisa wuu dhamaystay, wuu ciyaaray, wadankiisna guul buu ka caawiyay Argentina xal way adkaatay runtii. Laakiin sanadkan waxaa la isweydiinayaa Premier League Romelu Lukaku iyo Cristiano Ronaldo ayaa is hayay runtii oo wallahi labada nin mataqaana waa labada nin sanadkii hore kasoo wacdareeyay horyaalka Serie A. Waxaa la yidhi sanadkan Maxamed Salah, Maxamed Salah iyo Harry Kane, Harry Kane iyo meel fariistaa leeyahay. Ya odayaashaa yimaaday, labada nin ee sanadka hore ku dagaalamay Serie A ayaa halkan isu yimaaday. Sanadkii lasoo dhaafay maxaa ka dhacay Serie A mataqaana? Ronaldo wuxuu dhaliyay 29 gool, waxaanu caawiyey 2 gool, 33 ciyaaruu Serie A ciyaaray. Lukaku sanadkii lasoo dhaafay muxuu dhaliyay? 24 gool ayuu ka dhaliyay Serie A, 10 gool lagu caawiyey, 36 ciyaaruu Serie A ciyaaray. Ragga sanadkii hore soo kala dhaliyay 29 gool Ronaldo dhaliyay, 24 gool Lukaku dhaliyay, labadii sanadkii hore ku dagaalamay horyaalka Serie A baa sanadkan Premier League la soo galay baa leeyahay runtii. Marka sanadka kan yaa wixii la saalax saalixeeyaba oo la kiineeyaba meeshuu gaalo weyn baa soo gashay baa leeyahay runtii, Lukaku iyo Ronaldo baa yimaaday. Marka labada nin sanadkii hore bay soo dagaaleen, sanadka kana gool dhalintu way isku hayaan. Ronaldo Newcastle ayuu ciyaar sugoor ku bilaabi doonaa, Lukaku hal gool baa meel u yaala oo Arsenal uu ka helay, wala waraa jiri doono. Anigu Ronaldo waxa weeyaan kan Ronaldo waxa waa ilma dilaa weeyaan, waxaan u malaynaa yaa maalinta koowaad Ronaldo u ciyaaray, waxaan u malaynayaa mucaarad inuu Ronaldo idin sarjibiyaan u malaynaa, yaa inuu idin sarjibiyo, sarjibis mataqaana niyadda idinka dilo, yani mucaaradkaan la hadlaya arrimo odag idin sarjibiyaa ciyaarta Newcastle isbuuca soo socda, yaa sabtidan sideeda xigta soo aadan. Waxaa ninkan hadduu Ronaldo yani ninkan gabi ahaan isaga sarjibis socda ah.
Micnaha mucaaradka waa ka xanuunjina ninkaano markuu gool gool u dhalinaa, saasuu mucaaradku xanuunsanaa. Dabaaldegiyaa loogu daraa, gafuurtaagaa loogu daraa, wax kaleysaa loogu daraa, Ronaldesaa loogu daraa, dhalada iska dami laha macnaa adoo mucaarada ma daawan karti ninka. Marka ninka kan iyo Lukaku waan arki doonaa sanadkan. Laakiin Ronaldo maanta abaalmarin kale ayaa farta laga saaray, waa master record weeyaan ninka kan runtiyo. Record, record, record buu samaynaya. Yaan ka hadlayna mataqaana habeenku? Waxaanu ku hadlaynaa GOAT-ka ever ee xulalka. Inuu GOAT yahay darteed bana abaalmarinta lagu siiyey, oo Ronaldo waxaa lagu daray abaalmarinta, waxaa la siiyey World Guinness Record baa la siiyey runtii, oo buugga lagu qoro waxyaabaha mucjisooyinka dunidu ayaa lagu daray. Markaan xalay ku lahaa, maxaan ku dhahaa xalay? Waxaan ku lahaa GOAT ayuu Ronaldo noqday. Wuxuu noqday GOAT-ka ugu goolasha badan maalinta banooniga aarya lagu shubay ee dhanka xulka uu noqday. Xalay gafuurkaa taagay soo maahan? Waa kan hadda abaalmarina loo geeyey. Waxaa la yidhi rikoorka aad gaartay cidna maanu gaarin. Waxaa abaalmarintan baa la siiyo. Abaalmarintan waa abaalmarin banooni gaar oo maahan, adduunka dadka waxyaabaha mucjisooyinka sameeyey, gooniga recordska aan hore loo samaynin ayaa la siiyaa. Marka adugu abaalmarintiisiya maanta la siiyey kadib markii uu gaaray 111 gool oo uu dhaliyey wadanka Portugal. Taas ayaa ka dhigan Ronaldo in marka la abaalmariyey Guinness World Record, waana abaalmarin dadka mucjisooyinka gaarka sameeyey banooniga. 109 gool oo Cali Daaci uu lahaa ayuu dhaafay, 111 gool ayuuna gaaray 36 sano jirkan. Marka isaga ayaaba soo bandhigay abaalmarinta. Runtii Ronaldo 111 gool uu dhaliyay, 64 ka mid wuxuu ka dhaliyay isreebka Friendly League, wuxuu ka dhaliyay saaxiibtinimada 19, Euro 14 buu ka dhaliyay, World Cup 7 buu ka dhaliyay, Nations League oo 5 ah iyo Confederation Cup-ka oo 2 ah. 111 gool ayuuna Ronaldo sida kaa ku gaaray runtii. Marka odoga buugga mucjisooyinka lagu daray maadaama uu yahay GOAT-ka xulka ee goolasha. Laakiin Ronaldo halkee buu ka joogaa all time goolasha xulalka loo dhaliyo? Yani ragga isagaa Ronaldo u badan, laakiin Ronaldo waxaa jira abayheeleyaala ka badan. Marka aanu ka hadalno kubadda cagta ragga, xulalka ninka ugu goolasha badan Ronaldo waa, oo nin rag Ronaldo ka gool badan maba jiro dhanka xulka. Laakiin marka la isku daro, maxaa ridayay, gabdhaha iyo ragga waxay isu noqonayaan waa kay marka ciyaaryahanka all time ugu sii goolasha badan kubadda cagta ee xulalka. Waxaa ugu gool badan gabar la yidhahdo Christina Sinclair, 187 gool ay haystaa. Abby Wambach 184 gool bay haystaa. Mia Hamm 158 gool bay haystaa. Gabdhaha mala karaayo, gabdhaha gabdha waa iska gabdhe, waxa weeyaan waa isku jawaan jawaan fardhooy micnaa waxaasaa la liga. Ronaldo intaas Barcelona ku jirin, intaas maba gaarinba, 111 gool uu samiro. Igana Sinclair tatan 2000 soo ciyaaray Sinclair caadi maan yaa gabadha 187 gool ay haystaa. Abby Wambach 2001 2005 soo ciyaaraysay xulkeeda, 184 gool u dhalisay. Mia Hamm 87dii Banooni soo ciyaaraysay, taas indha yar waa da'deedan ka yaabanahay si wixii 87 soo ciyaaray laakiin afartii ciyaaraysay, 108 gool bay haystaa. Kristine Lilly 130 gool, 130 gool bay haystaa, 87dii 2010kii bay ciyaaraysay. Ilaa iyo Birgit oo 208 ah, Carli Lloyd oo 128 ah, Julie Fleeting ilaa iyo Marta oo 112 gool haysta. Ronaldo mar dhow Marta u dhaafaya ayuu dhanka gabdhaha. Hadda wuxuu soo hadda gabdha loo jibinaa rikoorkooda, macnaha ragga meel uu saaray nin rag ah oo Ronaldo una dhaafi maba jiraba, ragga isaga ugu sareeya. Haddana wuxuu leeyahay igu dhaaf abahiligan farha xilfaha uu qaadaya. Iyo hadda waxa uu dhow yahay Marta oo Brasiliana, gabadha Ballon d'Or ugu badan haysta gabdhaha weeyaan. Ya lix Ballon d'Or bay haystaa baan malaynaya. 111 ayuu marayayo, hal gool baa u dhexeeya Morgan 111, Cali Daaci 109. Marka Ronaldo rikoorka sagaalaad uu ka joogaa, macnaa adduunka marka la fiiriyo rag iyo dumar, rag wuu dhaafay, gabdhaha kale wuxuu ka joogaa booska sagaalaad. Waxaa ka sareeya isaga sideed kale ayaa ka sareeyo wada abayheeley ah. Calaa ayi xaal Ronaldo waa kaayo. Ronaldo wuxuu isaga baashaala wadamo gooniya. Waxa uu wadamada Ronaldo goolasha ku badan ka dhali waxay yihiin Lithuania uu 7 ka dhali, Sweden uu 7 ka dhali, Andorra, Hungary, Luxembourg oo min 6 uu ka dhali, Armenia 5 ah, Latvia 5 ah, Estonia 5 ah, Iceland oo 4 ah iyo Netherland oo 4 ah, waa Holland, Netherland. Marka odagu waa kaayo runtiyo. Weliba Ronaldo goolashiis wuxuu ku dhaliyay 28 ka mid ah 111 gool xulkiisu dhaliyay, 28 ka mid wuxuu ku dhaliyay madaxa. Lugta midig wuxuu ku dhaliyay 58 gool, lugta midig wuxuu ku dhaliyay 25 gool. Waa meel kasta ku dhaliyo weeyaan. Diilinta ganaaxa 90 buu ku dhaliyay, banaanka 21 buu ka dhaliyay, firig wuxuu ku dhaliyay 28, penaltiga 14, hat-trickna waa 9. Masar lama joojiye. Marka waa kaayo, World Guinness Record baa lagu daray buugga mucjisooyinka. Abaalmarintii baana maanta farta laga saaray xilli qoyskiisa usoo guureen magaalada Manchester, maadaama nin odaga uu kusoo laabtay Manchester 12 sano kadib oo Old Trafford kusoo laabtay. Cidiina maanta ayaa laga soo qaaday Turin oo Talyaaniga kasoo duuleen, maanta Manchester bay kusoo laabtay. Cidihii halkan bay soo degeen oo xaajiyadda ayaa ilmuhu soo waday iyo afarteeda afarta caruur yaa iyo Georgina baa soo safray. Waa odaga ilmihiisii xaajiyadii weeyaan. Labadan lamaane ayaa soo shukaansaday sanadii 2016dii.
Haddana waa ka wareer dhaqanayaan. Odagu marka waa soo guuray isbuucan dhan, marka wixiisa oo dhan dhamaystiranaya guurguurowgiisa, soo bandhigidiisa, isdiyaarintiisa kulanka Newcastle, maadaama xulkiisa laga soo fasaxay. Intaas waa Ronaldo. Maxaa yeele waxaan ka hadlay nin odayo weyn baan ka hadlaynay, anaga canug yar, anaga Camavinga ma ka hadlayni iyo Lokonga ma ka hadlayni, micnaha nin odayo weyn baan ka hadlayaa adduunyo soo dhaqday. Sida mataqaana waxa weeyaan labada oday wareegistiisu, sidaan Messi maalin wax badan kaga sheekeeyey, aniga waxaan kaga sheekeynayaa nin odayo weyn baan ka hadlaynaa. Caadi hala iska dhigay ciday waxba gafuurka ha taagine, waa nin adduunyo dhaqday weeyaan. Shan Ballon d'Or baan ka hadlaynaa, jawaan gool dhaliy baan ka hadlaynaa, goodka goolashaan ku hadlaynaa. Waxyaabaha kale gumaysan ciyaaro waxaa kamid ah Arsene Wenger weli wuxuu leeyahay waa in FIFA ay dhaqan gelisaa in 2 sano kasta ciyaaruhu la qabtaa oo koobka adduunku. Wuxuu leeyahay lama sugi kara 4 sano hal mar lama sugi karayo. Waxaan arrinkaas ay dhici kartaa buu leeyahay, sida uu rajeynayo 2008 wixii ka dambeeya 2 sano kastaba ciyaaraha koobka adduunka in la qabto ayuu Wenger saadaalinaya ama uu rajeynaya. Maalin buu Liverpool yimaaday oo uu abaalmarino guddoonsiinayay ciyaartooyga Liverpool iyo macalinka. Barnaamijkaas ayuu Wenger daran dhaqangelinayayo maadaama uu FIFA ku jiro baryahan. Jules Koundé wuxuu aad ugu careysan yahay kooxdiisa Sevilla, kuwaas uu ogolaan waayay inuu Chelsea ku biro habeenkii ugu dambeeyay kaliibsigu ciyaartooyga. Kooxda Sevilla waxay ku doonaysaa 67 milyan, halka Chelsea ku doonaysa 43 milyan. Koundé aad buu u careysan yahay baa runtii in laga iibi waayo kooxda Blue, laakiin Chelsea waxaa la sheegay January waxay doonan doonaan ciyaartooyga Koulibaly. Waa waraya ninkan fajistu noqday, iska dhaafiyaqay. Sanad kasta suuq waa lagu Koulibaly, kuli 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 Koulibaly bali bali lagu wada hayaa kulli. Cala ay xaal ninkaas maba soo socdaba, ninkaas fajistu iska dhex galay, istiisuuna iskala dhaqmaya. Cala ay xaal hadda waxaa leeyahay Chelsea baa rajaynaysa bisha January ninka inay kusoo darsato kooxdooda ay doonayaan runtii. Thomas Tuchel wuxuu rabaa inuu kooxdiisa adkeeyo, waana Chelsea ka war 10 maalin Liverpool ku celisay yaa ayaa hadda Koulibaly January soo wadata baa leeyahay. Tottenhamna ciyaaryahanka ay soo qaadatay Emerson Royal wuxuu sheegay inaanu marna doonin inuu Barca isaga baxo, laakiin madaxda ayaa igu tiri dhaqaale daran haystaniyo iska baxo, yacni Tottenham ku bir igu yiri. Aad bay ii dhaawacday buu leeyahay in Barcelona qaabkaas lagaga saaray buu leeyahay. Micnaha Emerson Royal sanadka leba la soo wareegay, micnaha haddana baxa ba la yiri, micnaha Arbarish waxa ka soconaya shiida cidaas galay. Marka wuxuu leeyahay ma fileen buu leeyahay qaabka in kooxda laga saari doono, man rabi buu Barca ka tago. Midda kale, flopkii hore kooxda Arsenal Mustafi ayaa ku biray kooxda Levante ee Spain oo free buu ugu biray, halka Camavinga uu yiri u dhaqaaqideeda kooxda Real Madrid waxay ku dhacday si dhaqsiya oo waaliya. 18 sano jirkan ayaa habeenkii Netherlandiga halkaa maray, isagoo hadda ciyaartii Faransiiska xalay qayb ka ahaa ayuu sheegay in u dhaqaaqida Madrid wax walba ay ku dhaceen si dhaqsiya oo uu aad ugu faraxsan yahay. Hadda wuxuu leeyahay marka xulka laga gudbo Rennes baan ku laabanaya, boorsooyinkeedan kasoo qaadqaadanaya, Madrid baan u duulaya, halkaa baan waayiga cusub ka bilaabayuu leeyahay Eduardo Camavinga. Camavinga ila Bruno ku saar waqtiyada soo aadan oo yacni jiilka cusub weeyaan Camavinga. Maxamed waxay ku beegan tahay habeenkii sanadii 2001 markuu u saftay xulkiisa Masar ciyaartii ugu horeeyay, kadib wuxuu ka noqday xulka ka legend, halka Arsenal ay la wareegtay ciyaaryahanada gabadha dhanka gabdhaha weeyaan, gabadha USA-ga ee Tobin Heath. Waa abahiriigu xaggooda wayaan yahay suuqaaba xaggaa weli ka furne, halka Barcelona aad ugu faraxsan baa leeyahay qolka dhar bedelashada ciyaaryahanada Barcelona badankood wuxuu ku faraxsan baa leeyahay in Griezmann kooxdu ka baxay, Atletico Madrid ku laabtay, maxaa yeelay waxay dareemayeen in ninkan aan u qalmin kooxdooda. Yacni Griezmann micnuu aad uguma farxsaneen dadku Barca. Marka waxaa leeyahay inuu ku laabtay kooxda Barcelona, ciyaaryahanada Barca gudaha jooga aad bay ugu riyaaqsanaayeen, waxay leeyihiin waa iska baxo kaasu galab galab buu ahay. Cayaarigu waa dhagayta wargeysada noo balan asxaabtahay, nabadgelyo oo insha Allah aan idhaahdee.